Xildhibaan Abibakar Cabdi Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka magaalada Boorama ugu waramaya ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay miisaaniyadii dhowaan ay ansixiyeen golahaasi, taasi oo ay bulshada gobolka Awdal maalmihii ugu dambeysay hadal haynteedu ku badnayd, iyagoo ka cabanayay miisaaniyadda.
Horta wixii awalba kulita gobolada Somaliland kama hooseyso inay ka korayso mooyaane. Kolita dhaliilo waa imanayaan, xaalado waa imanayaan, culusyo badan baa dalka Somaliland marba xaalad bay taagan tahay maanta. Anagu horta xaaladda guud ee Somaliland maanta xaalado cusubbaa la soo dersay, isbeddel guud oo jaarasha ah jira oo ku yimid isbeddel in dowladihii jaarashaan ahayn, weji guud oo ayaa ka socda. Markaa nuxurkuna waxa weeye marna qadiyad guud baa la joogaa, marna gobol ahaan. Xaaladda maskaxda ayadu waxay ku taagnayd mar walba guud ee Somaliland eegnay. Markaan xaaladaha guud eegnay, markaan isdhinkii eegnay, wax culays oo horta guud oo waxyaalahan ka hadalna waa jiraan, laakiin waxyaalo guuda oo aan saarnay oo xildhibaanada gobolka Awdal gaara u saareen, deyrkaas waa ku jiraa, meelo waa ku jiraan, laakiin wax ku filan iyo wax u dhowna maaha gobolka Awdal baahidiisa. Laakiin waa wax gobolladoo dhan aan la wadaagno, waa wax insha Allahu aan rajaynayna inay berito noqon doonto. Waxaana ahmiyadda badana saarnay maadaama ahmiyadda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan loo soo rarayay jidka Boorama to Jabuuti, rajo fiicanna ay leedahay, waxa ugu mustaqbal wanaagsan ee dee u hadhaya ummadda ama raadka ka wada muuqanaya dadweynaha gobolka reer Awdal ama dadweynaha reer Somaliland banagu yahay. Awoodda badanna halkaa madaxweynuhu ballan qaaday. Waxaan culayskii uga dhignay maadaama jidkaas soo socdo lana bilaabayo. Waxa kale waa waxdi kulitaa, waxna waa ku jirjiraanoo ma marna, laakiin awoodda ugu badan halkaasa la saarayaa, maadaama dee awooddii ugu badnayd iyo dakhligii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnaydba jidkan in loo soo guro laga yaabo dhowaan, madaxiisiina lasii bilaabay, hay-addii asarda sii bilowday, shidaaladii waxna laga sii bixiyey, haddana hawsheeda lagu jiro. Xildhibaankaas isagaa raygiisa qaba, ana raygaygaan qaba, waana laga doodo. Dood ahaan haddii la eego, waxaa laga saaray waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee cashuurihii la kordhiyey, waayo dadkay taabanayaan, shicibkay taabanayaan, dhammaantood waa laga joojiyey. Haddii wixii laga saaray ugu muhiimsanaa dee kullita xildhibaanada badidooduna sidaas ugu codeeyeen. Kaasina fikirkiisa isagaa qaba, isagaana diiday, waana haddii diidaan aqlibiyada, haddii diidi lahaydna waa la celina. Kullita miisaanadduna waa wax qasab ah in la ansixiyo, wax ka bedelun baa lagu leeyahay.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay halka uu marayo arrimihii la xidhiidhay saami qaybsiga oo ay dhowaan shaaciyeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal inay gebi ahaanba iscasili doonaan haddii aan la sixin saamiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland.
Horta koleytaa xildhibaanadu dee gobolka Awdal buu wakiil ka yahay, waa xildhibaanadii ay doorateen gobolka Awdal. Hawsha koleyta dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waa anagu kelida ayuun wax ka soo baxayn, waa shicibka reer Awdal waxa ay dareemayaan ee ay ka hadlayaan ee fikirkoogii calooshooda ka guuxaya, maadaama aan wakiil uga nahay qaranka Somaliland unbaan aanu ku hadalnay. Kolleyta hawshaasina waa socotaa. Kolleyta dhowaana kolleyta waa ay dhici doontaa in laga hadla ama dadka bulshaduba ka hadlaan ama reer Awdal ka hadlaan. Shakhsiyaad anagu kelida ay wax ma keeni karno, laakiin afkaarta reer Awdal dhammaantood ka guuxaysa ayuun baan ka hadalnay. Wax iska bedelayna ma jiro. Kolleyta dhowaana insha Allahu waa kolleyta laga wada hadli doonaa,